Asxaabta, Maslaxa waatan, waa ujeedaan daawadaasaa ku socoto, qalin yar ay galaysaa, lagu soo duceeyo.
Markii uu dhahay iisoo duceeya, commentiga waxaa lagu qorayaa adaa dili xaaskaaga. Markaa isdagaali jirteen jirdilkiyaa kusoo kacay, jirdilkiyaa qaliin maanta ay ugalaysaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, mar kale anada video waa soo dhawaada. Ugu horeenba haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka nool ay galaysi muuqaalka u baaho. Sidoo kaleeto haddii aad naga daawanaysid dhankaas iyo pagekeena, like saar oo kusoo biir. Sida muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaa liisoo diray muuqaal aan aad iyo aad uga naxay oo ah xaaskii Catoosh Yare oo xaalad halisa ku jirto, isla markaasna jiifta isbitaal ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Haddaba xaaladda ay ku sugan tahay waxaa la arkay kadib markii isaga oo muuqaal kasoo duubay isagoo leh xaaskayga xaalad halisa ku sugan. Markii waxaas dhan laga soo tago, dadkii commentiga waxay u qorayaan Catoosh Yare sidaa u disha waay xaaskaaga ayay leeyihiin, jirdilkii u geysan jirta waayay leeyihiin, dhaawacan ku yaal xaaskaaga way kusoo baxay dhaawacii. Saa ogtihiin, markii inta xanaaqan kala tegi jireen waa ogeedeen muuqaala jira isagoo garaacayo dadkii. Markaa xanuunkaana siyaasadeeyeen, waxay leeyihiin dilkii aa u geysan jirta xaaskaaga waaye. Horta mar walba xanuunka Ilaahay haayo ha ku dambaabina. Laga yaabaa si kale inuu Ilaahay gabadhani xanuun ugu riday. Qofka haddii uu xanuunsado micnaheeda maaha in wax ugu wacan yihiin. Ogow, qofka isagoo caafimaad qaba lagu soo boodi karaa. Xitaa markuu wareysanayo hadalkeeda xataa laga dheehan karaa in weli aysan hadli karin oo xanuun aad iyo aad u daran uu haayo. Anyway, waxaa leen Ilaahay caafiyo. Yaa la siyaasadeen marka, yaa la dhihin jirdilka u geysan jirta waa, yaa la dhihin. Bal muuqaalka ila daawada, Ilaahay ha caafiye. Muuqaalka uu kasoo duubay isaga isagoo le xaaskeyga xanuunsan igu duceeya.
A few moments later.
Asxaabta, Maslaxa waatan, waa ujeedaan daawadaasaa ku socoto, qalin yar ay galaysaa, lagu soo duceeyo. Maxaa leedahay shacabkaada? Haye, isbitaalkee joog.
Hadalkii aa dhibaayo. Markaasa comment waxaa lagu qorayaa adaa dila xaaskaaga markaa jirdili jirta waaye, dhaawaciyaa ku yaalo. Haa, isaga xataa waxyar ma fiicneen inuu wareysto qof xanuunsan oo xaaladan ku sugan, inuu kaamira daba kaco, walaahi mehin.
Asxaabta, Maslaxa waatan, waa ujeedaan daawadaasaa ku socoto, qalin yar ay galaysaa, lagu soo duceeyo. Maxaa leedahay shacabkaada? Haye, isbitaalkee joogta? Xanuuna haayo, waa ujeedaan cirbadaasaa ku socoto. Dhammaantiin ha loo soo duceeyo, muuqaalka like hala saaro, asxaabta ha loo share gareeyo. Marka kasoo dhammaatana waa soo duwayna insha Allah. Asxaabta, waxaa rabaa inaan ka warbixiyo xaaladda xaaskii Maslaxo. Sida warbixinta aa kusoo daawateen, maanta xoogo way xanuunsaneed. Xanuun yar kadib isbitaalaa la geeyey, alxamdulilah way soo caafimaad qaabtaa. Dhammaantiin waxaa rajeynayaa inaad u duceysaan insha Allah, sidoo kaleetana commentiga aad ugu soo duceysaan dhammaan walaalaha qalbiga wanaagsan.
Markii uu dhahay iisoo duceeya, commentiga waxaa lagu qorayaa adaa dili xaaskaaga. Markaa isdagaali jirteen jirdilkiyaa kusoo kacay, jirdilkiyaa qaliin maanta ay ugalaysaa. Waxaaga private laga dhigtaa, Soomaali lama horkeeno. Ilaahay ha ku caafiyaan, ma siyaasadeynaya xanuunkaaga, maku dambaabi kari.
Dhammaan dadka qalbiga furan, dhammaan qof walba oo muslim ah waxaa ka codsanayaa inuu usoo duceeyo, uu soo qoro Allaha kuu caafiya xaaskaaga, maadaama ay xanuunsan tahay, qof walbana uu xanuunsanayo.
Halkaasaa ujeedo commentiga 3000 oo comment ujeedaa. Qofkan wuxuu leeyahay adaa dilay xaaskaaga, gabadhan waxay leedahay jirdilka u geysan jirta waaye. Ninkaan in la hadlaayo waa nin xaaskiisa ka xanuunsan tahay. U duceeya, ha ku jeejeesina. Haddaa u duceey karin ka aamus. Ma wacna inaa qofka lagu jeejeeso.
Xanuunkana oo yahay wax xaq ah oo la hureynin oo Allah kuu qoray, qof walbana uu maraayo. Maanta haddii aa caafimaad qabto, beri ma caafimaad qabaysid. Dhammaan annaga dhammaan waxaa nahay addoon Allah. Allah baana abuuray adduunkan, asaana keenay. Waxa xanuunsanaynaa, dhibaataa la kulmeynaa, wax walbaa la kulmeynaa. Waayo maxaa yeelay waxaa nahay dad mu'min ah, dad Allah ka baqayo, dad addooman ah, dad aaminsan Allah mooye alla kale inuusan jirin.
Dhammaantiin horta dadkana daawanaya waxaa aaminsanahay in 100% ay yihiin dad muslimiin.
Bro, waxaan ku leenahay xaaskaaga Ilaahay ku caafiyo. Ha dhegeysanin dadka waxay kusoo qorayaan, ay kuleeyihiin adaa dila xaaskaaga. Dabcan haddaad disho xataa xaaskato adaa qabo, labadiinaan isku qanacsan. Ilaahay caafiyo. Markada qofka inuu qaliin galo wax sahlan maaha, jug way sababi kartaa. Markays dagaali jireenne muuqaal arkay isagoo dilaayo, way jirtaa taas. Laakiin ogow, qofka biniaadanka ah wadooyin badan uu ku xanuunsan karaa. Haddii dilkaasi ku xanuunsanayso, isla markaas kusoo kici lahayd. Inkastoo qofka dhaawaca mararka qaar uu kusoo kacaa, mararka qaar dhaawac wuu daahaa. Anyway, anaga dhihi meyno, mana xukumeyno, mana dheheyno isagaa dil. Laakiin maanta idaa ku jirto koomay ku jirtaa, maanta idaa halis ku jirto, qaliin galaysay, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Waxba yaa lagu maadsanin, yaa lagu jeejaasin, adaa dilay, adaa saan yeelay, waxba yaa la dhihin. Marka ugu dambeyn waxaan rajeynayaa in Ilaahay caafimaad taam Ilaahay uu siiyo. Tan markada waxay sahlaysaa amba ay ku tusaysaa dhibaatada social media uu leeyahay. Weligaa familkaaga social media horkeen. Tan oo kale tusaale, markii lamaane aad tihiin, isqabtiin, xaalad walba kuusoo kor social media lasoo orodid, waa la arkaa wax ku sugan tahay. Laakiin maanta hadee waxaa private ay ku yihiin, xaaskaaga inay xanuunsantahay og, inay fiican tahay og, no one. In maanta ninkaan la dhaho xaaskaaga adaa jir dilay, dhaawicii in la fashilo, wax walbo waxaa u wacan social media noloshiisa oo horkeen. Marka weligaa noloshaada private ha ku ahaato. Waxaa ka wadaa ama la hadlayaa kuwa haatan social media rajeynaya inay soo galaan. Kuwa soo gala waaba soo galeenba kuwaas, laakiin kuwa haatan soo geli doono ee hordhac u noqon doono dadkan, waxaa ku dhihi lahaa, sorry, call ay soo gal, waxaa idin dhihi lahaa noloshiina private ha idin ahaato. Weligaa noloshaada social media ha horkeenin, si hadhow xaaladaada lala soconin. Hadda ninkaa xaaskaa ka xanuunsatay, durbadii waxaa la dhahay xaaskaaga adaa dilay. Maalmihii dagaalkaa lasoo xasuusiyey, markaas waxaa la xaaskaaga adaa dilay. Dhanka leeso dadkaan soo qoraayo waxaa dilay isaga xilliga isdagaalayin. Horta wuu jiraa, haa, muuqaalaa jiray oo kasoo duubay isagoo caadi u garaacayo. Laakiin anaga ma ku dambaabi karno oo ma dhihi karno ilaa isagaa dilay, ma dhihi karno. Maanta qaliinan galaysaa waa sax, ma ku dambaabi karno. Laakiin cashir ayay ku tahay noloshaada inaadan social media aadan horkeenin, si hadhow noloshaada meeshay marayso meel kaleetoba aanan loo ogaanin. Marka tan cashir ha ku ahaato. Catoosh Yare xaaskiisa Ilaahay ha u caafiyo. Haddaad u ducey karin, ha u qorin xaaskaaga adaa dilay. Nin raga waaye, xaaskiisa ka xanuunsan, ha jeesjees iyo waxaa iyo ma galo.